Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta channel ku xiran waa islaamay meel kastii daafaca caalamka ka joogaan. Shicibka reer Somaliland meel kastay joogaan waa islaamay, dhammaan muslimiinta iyo wixii afka Soomaaliya ku hadlaba. Intaa ka bacd, maanta waxay soo gaadhay orda video clip ay soo gaadhay, moogtahay, aan doonaya reaction aan ka bixiyo, moogtahay, oo runtii aad iyo aad aan ula yaabay, moogtahay. Videogaas oo ah, moogtahay, horta dadku waxay kala garan waayeen, nimanka salaadiinta la yaraa waxay kala garan waayeen wixii ay waxa dowladdu ay tahay iyo shaqada suldaan uu yahay ay dadku kala garan waayeen, moogtahay. Weliba maanta waxa aan arkay clip aan arkay maanta, waan idiin soo dayn doonaa, waad dhegeysan doontaa. Waxa weeyaan clip yani reer aan lagu aqoon in ay arrimahaasi markay tahay siyaasadda aan dabagelin, aan ka hadal, madaxdoodana iyo dadka siyaasadda ugu jira ama garwaanka ah dowladda inaanay dhex gelin, shaqadooda aanay ahayn. Waa sida ay tahay wey. Marka xaqiiqa dhabta lagu laabto, xaqiiqa dhabta marka lagu laabto waxa weeyaan, haddii matala nin siyaasi uu dowladda uu ku jiro, moogtahay, oo uu reer ka soo horjeedo, qof kastaba reer buu ka soo jeeda. Marka la eego, moogtahay, cid kastaba reer bay ka soo jeeda, waa fahanteen ma umalinaya. Laakiin muhiim maaha in haddii matalan qof uu reer ka soo jeedo in cid kastaba ay ka daba hadasho oo ay yidhahdaan haddaan saan nahay iyo haddaan saan nahay iyo haddaan nahay innaga nama matale iyo yacni sheeko yaroo caanteyna, moogtay. Marka aan dib ugu soo laabto, reerkaasi laguma aqoon in ay siyaasiyiintooda ay ka daba hadlaan ama se ay dhex galaan ama ay ku milmaan, moogtahay, siyaasadda. Waa reerka Subeer Awal ama Subeeriyadda. Subeeriyadda maalinta niman salaadiin sheegtay oo ku jiro Suldaan Xasan Cali Gurey, nin kale, mid kale koofisito aan magaciisa aan aqoon. Waxaa kaloo arkayay Dhega Weyne, isagana si garan uga hadli doonaa. Nimankaasi oo cambaaranaya ninkii Muuse Biixi, madaxweynihii qaranka Somaliland, wax allaala waxay ku cambaaranayaan markii anigu aan eegay aan baaranay fikir ahaan waan garan waaya. Waxaan waa nimanku inuu si wax u wadaan, maxaa lagu maaqoon reerkee, waa maxay, maxaa see wax u jiraan, waa maxay see wax u jiraan dee? Ya nimanku maxaa bay ka dhex arkeen dee? Ma garanaya dadku hadday qayilaan, marka dadku ay qaadka iyo barjayaan mirqaanka ka dhex arkeen, moogta, markaa ka dhex arkaan deedna berintay soo fadhiisanayaan, moogtahay, muxuu ahaa, meelahan tvda, moogtahay, tvdina $50 baad siinaysaa wano ma Horyaal tvda ama RFA CBS miya, Horn Cable TV, ya channel baad u yeeranaysaa war baad iska fataaysaa codta iska hadasho. Wana dadka qaar waa in la xidxidhaa bay doistaayilaan. Horta ninka marka arrintaas marka kaa doonaya in dib uga si fiican uga hadlo, waxa weeyaan nimankaasi waxay dhaleeceeyeen oo dhaleeco aad u foolxun ay madaxa u saareen Muuse Biixi. Taasina horta xaq uma laha. Horta suldaanku wuu ceeboobay, ceeb baa horta halkaa ka raacday, ceeb weyn baa ka raacday iyo intii la fadhiday ee magaca ku hadlaysay Subeer Awal ee kula anagu waxaanu nahay xulkii Subeer Awal baanu nahay, ama waxa aanu matelnaa bahweynta Ilaahay dee uu dejiyey dhulka ballaaran ee Somaliland, oo ummadda Somaliland runtii ay ka nabad gashay oo aan wax dhibaato ah iyo wax xaqad iyo xasid iyo waxba aanu hayn. Intaasoo kun oo qof oo cid kasta lina ku dhex nool yihiin runtii, oo la wada yaqaano ixtiraamka iyo sharafta ay ku dhex leeyihiin ummadda. Runtii aad baan horta aan uga apologize uga bixinayaa, moogtay, nimankaasi waxa ay ku hadleen, moogtay, ee ummaddu ay maqashay ee dhowha ay ka wasakheeyeen, moogtay. Reer Subeer Awal oo dhan ay dhagaa ka wasakheeyeen. Jimciyadda kale ee majmuuca dadka faraha badan ee qabaa'ilka kale ee ay nala dega ee wax nala cunaa ee nala xididka iyaguna dhagaa ay ka wasakheeyeen. Aad baan horta anaa raaligelin ka siinaya, isagoo horta suldaanku waan raaligelin kama siin ba iyo nimankaa meesha fadhiyo, aniga shakhsiyan raaligelin ka siinaya horta ninkaas, niman dadkaas dadweynaha bahwanta shicibka reer Somaliland meel kasta dega iyo intan dhex degtaba. Runtii waxaa lagu maqon waa ceeb in niman siyaasadda ku caariday oo iyagu waxba noqon kari waayey in madaxweynaha qaranka Somaliland iyagoo ay dhaleecayaan oo yidhahdaan haddaanu anagu saan nahay, haddaan Subeer Awal nahay, anagu maanta waanu sheegaynaa, waxaanu leenahay waad qaldan tahay, Leenahay sharciga baad gacanta ku qaadatay, waa sidan, waa sidan. Absolutely way qaldan yihiin. Wax uu madaxweyne maanta uu gacanta ku qaatay iyo xul uu maruursaday iyo wax uu xoog ku qaatay haba yaraatee ma jirto. Nidaam baa lagu kala socdaa. Marka nimanka maanta iska hadlaya, dee waa niman iska hadlay oo iska fatahay oo wax doona ku hadlay oo ceeb ay ka raacday meesha. Ya nimankaasi shicib weynaha Subeer Awal ma matelaan haba yaraatee, mana matelaan, mana mateli karaan. Ceeb bay ku tahay. Hadday hore u mateli jireen, waxaan ka codsanayaa maanta in Subeer Awal maanta waxay u baahan yihiin in jiil cusub u bedelo dadkan. Dadkani waxa weeyaan dadkii hore dee dadka hogaamin jiray ama salaadiinta u ahaa, dee niman caqli iyo maskax ku shaqeynaya bay ahayd. Subeer Awal ninka hogaamin jiray nimankan oo kale ma ahayn. Waxay nimankan waxaa ku hadlaya waa ceeb, wax laga xishooda weeyaane. Waxay ku hadlayaan ya horte Muuse Bixi ma Habar Walba soo saartay meesha, Habar Walba meesha may soo saaray daniyo. Muuse Bixi qaranka Somaliland oo dhan oo isku duuban ayaa doortay. Sultaan Xasan wuxuu naga dhaadhicinayaa inuu isagu uu meel kasta tegay oo isagu kursiga saaray buu naga dhaadhicinaya. Bal wuxuu noo sheegay, bal beenaalaha Ilaahay baynu ka cabsanay. War adigu sultan, adigii baa u baahan inaad hoos isku eegto. Maanta runtan ka sheegaya maanta wax kasta. Weligaan malaha maan soo dhexgelin, laakiin se adigaa u baahan sultan, cidna ma matashid adiga. Horta waa laga xayuubiyo. Anu waxaa baan leeyahay Bahwada Ciise Muuse ayaa la oran jiray, iyagaa ilaaliya, muxuu ahaa, muxuu isoo garo suldaannimada iyagaa gaarka ayaa la oran jiray. Ninka si loo bedeli lahaa fuliga waa in la qabto oo la keeno cid kale oo cusub oo fresh ah oo ummadan jahwareerka iyo dhibka uu ku hayo ka saarta. Runtii jahwareer buu ku hayaa maanta. Wuxuu doonaya maanta inuu kala qaybiyo, wax kale mama socdo. Wax ay rabaan nimanka halkaa fadhiyaa, waxay meeshaa isugu tegeen oo meesha u fadhiistay waxa weeyaan inay burburiyaan Subeeriyadda bay rabaanba, wax kale uma socdaanba. Absolutely saas ayaan dareensanay. Marka bahweynta Subeeriyaddu dee afar yaroo halkanoo calaamirqaana adaa kuma burburi karto. Waana soo jireen, waa dad wax fahmaya, waa dad ummadda la dhaqmay, waa dad ummadda weligeed ku dhaqmi jiray, waa dad niman madaxoo fara badan ay ka dhasheen, xulelna ay kasoo hayeen dowladda, iminkana ka hayna, ka haya, kana hayn doonana. Aan u baahnayna inay cid ay baryaan ama reer ay baryaan. Soo waad garan, waad garatay walaal. Nimanka sala intaan la hadlaya anugu nimanka meesha ka hadlaya la hadlaya ee uu ku jiro Suldaan Xasan iyo Cali Guray iyo Dhega Weyne meesha isna fadhiyey iyo nin kaloo isaguna aanan garanayn magaciisa hata oo isna meesha aada uga dhawaaqaya runtii oo ku dhaaranayaba inuu meesha ka soo dejinayaba. Subxaanaka ya Cali, yani waa mucjisaadka waxyaabaha la eeg wayaan moogtay. Nimankan siyaasaddii iyo sharcigii iyo wixii dhaqanku ahaa kala garan la ayaa doonaya inay yidhahdaan waxaan anagu aan matelnaa Bahwada Subeer Awal baan matelnaa. Bahwada Subeer ma matashaan, haba yaraatee ma matashaan, mana mateli kartaan idinku. Xil haddaad u haysaan Bahwada Subeer Awalna, in xilka laydinka wareejiyo, barta aad joogtaan laydinkaga qaado ayaa waajib ku tahay. Markaas mama mateli kara reerka, mana wadi karo ninka waxaa ku hadlaya. Inuu ummadana uu dhex galo ama siyaasadda uu dhex galo oo isagoo ku milmo waa qalad, sharci baa ka yaalla. Horena u ooli beesha inaan dhex gelin oonay ku dhex milmin. Nimankaas siyaasiyiinta Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse Bixi waxay isku hayaan iyagay u taallaa. Subeer Awalna uma taallo, Isaaqna uma taallo, Somalilandna uma taallo. Waxay u taallaa iyagay u taalla inay heshiiyaan. Kabacdna waxay arrinta hadhowta ay kusoo wareegaysaa, ay kusoo xidhmaysaa shicib weynaha qaranka Somaliland oo dhan ayay u taallaa, ayay u taallaa. Uma taallo Habar Awal uma taallo. Marka yaanay qaldamin nimankan meesha ka hadlaya, yaanay qaldamin shicibka reer Somaliland, yaanay ku qaldamin Subeeryadana, yaanay ku qaldamin sharafta ayay ka qaadin dadkan reer Subeer Awal haddii khayr Allah siiyo. Marka nimankan waxaan oran lahaa shicibka Subeer Awal waana isku degtaan oo si deg deg ah nimankaasi isku tegay ee lahaa waxaan matelnaa Subeer Awal mana matalaane, idina waa ogtihiin inaan mid matelin, sidii looga wareejin lahaa fuliga waa in la qabto. Waa in shirar deg dega la isugu yimaadaa oo wax laga bedelaa arrinkan, laana sina waa falxumo. Muuse Biixi haddaad dhaleecanaysaan si siyaasad ahaana u dhaleecee, laakiin si qabiil inaad uga hadashaan waa mamnuuc weeyaan. Wax loo dulqaadan karana maaha. Si qabiil in looga hadlaa waa mamnuuc. Siyaasad waa in looga hadlaa. Haddaad dhaleecanaysa siyaasad ku dhaleecanaysaan, siyaasad ku dhaleecee. Dee haddii dee maanta uu Suldaan Xasan doonaya inuu siyaasi noqdo, dee xataa siyaasadda kusoo biirsaa, xusbi furade reerkan matalaayo waxaan ka dhaaf nimanka kale la fadhiya. Haddaad doonaysa inaad siyaasadda aad ku biirtaan, ku biira siyaasadda oo ka hadla siyaasadda. Ha siyaasadda ka hadla.
Laakiinse inagu magaca Subeer Awal wadayna, annaga nama matelo, anagu saan ma nihin, no, loo baahna waxaas, absolute looma baahna waxaas. Waa falxumo, waana runtii wax aad iyo aad ugu falxun oo maanta ay nimankaa subiradda ay meel kaga dhaceen. Subiraddu dad saa u fikira maaha, waa dad arrinkaa iyaga ka han weyn, waa dad dadkaasi aanay mateli karin weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay si deg dega arrintaasi ay uga jawaabi doonaan oo uga falcelin doonaan oo ay sidii raggaasi looga xayuubin lahaa saldaannimada ama xeelka ay u hayaan beesha ama reerka ay u hayaanna, sidii looga qaadi lahaa oo looga wareejin lahaa falowgeeda waa in la qabto. Dadka noocaas oo kaliya ma mateli karaan reer, ma mateli karaan, dadna ma sheegan karaan. Warkaan dadka matelnaa, dadka afka dad kale ku hadlayna kuma hadli karaan, kumana hadlayaan. Muuse Biixina waa nin madaxweyne ah, sharaf baa naga mudan yahay. Wax ceeb aan u haynaa haba yaraatee ma jirto, wax dhibaato oo Subeer ay u hayaan haba yaraatee ma jirto. Xilkana Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Dee Cali Guri hadduu doonayo inuu madaxweyne u noqdo ama dee xil uu ka qabto qaranka, dee ha doonto, waa loo dadaalaa. Waxa inta meeshaan fadhidaa gebi ahaan say u dhan yihiin, waxa ay la cadhaysan yihiin oo qura waxa weeyaan maxaa uu annaga Muuse Bixi xila lagu dhiibi waayo, ama dee malaha gunooyinka yaraa baa laga jaraa malanaya, say ila tahay. De kolley waxbaa jira moogta ya. Marka runtii way qaldameen nimankaasi, aad bay u qaldameen. Waa sharaf darro, sharaf daray ku sameeyeen bahweynta Subeer Awal, sharaf daray ku sameeyeen bahweynta la degta Subeer Awal iyo qaranka dhan ee Subeer Awal ixtiraama, sharaftoodii bay hoos u dhigeen. Annagu waxaa apologies aan ka bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hadalkaada foosha xun leh ee kasoo yaray nimankaa salaadiinta Subeer Awal sheeganaya ee aan matelin. Aad baan uga xumahay, waana ka raaligelinaya dhammaan. Wallaahi dumarkii hadlay ayaa idi dhaama marka la eego nimankiina waxaa ku hadlay. Ya dumarkii hadlay ee idinka daba hadlay ayaa idi dhaama 100%, laanno si sharaf leh bay u hadleen. Inaad dhex gashaan waxan may ahayn, inaad siyaasadda ka dhex hadashaan may ahayn. Horena looma baran inay subiiraddu waxa ay ka hadasho oo arrimaha noocaas oo kale ay dhex gasho. Ninkii siyaasi Subeer Awale siyaasadda ku jiraa dee danihiisi iyo hawlihiisu ku fufeeyay, qaranku u shaqeeya, reer uma shaqeeyo. Markaa sidii reer u shaqeeyo ayaad u hadasheen, reer uma shaqeeyo. Ninka Subeer Awal ee siyaasadda ku biiray reer uma shaqeeyo, qaranku u shaqeeya, ummaddu u shaqeeya, dastuurkiiyo sharciga nidaamka maxkamaduhu ay qoraan ayuu ku dhaqmaya. Nidaamka beeleedka iyo reeraha no, arrinkaasi arrin la aqbali kara maaha haba yaraatee. Subeer Awal la aqbali kara maaha, qarankuna wuxuu aqbali kara maaha, ummadda Somalilandna waxay aqbali karta maaha. Marka arrinkaas waad ku qaldanteen, waa inaad ka bixisaan raaligelin, aad ka bixisaan si deg deg aad uga bixisaan raaligelin. Weliba anu waxaan aada uga codsanayaa raaligelin uu bixiyo ninkaa Dhega Weyne ee lasoo qalday. Nimankaasi awalba niman iska sida doona u hadlaan bay ahaayeen oo niman ku kacsan Muuse Bixi bay ahaayeen oo la iska garanayaa. Ninkaa Dhega Weyne ka bixiya because waxa beesha ka soo jeedo ayuu dembi ka galay, iyagoo in dembigu ka galay waxa weeyaan inuu intuu nimankaa dhex fadhiisto oo dabeedna uu waxa ay ku hadleen uu dhegeysto, waxay ka dhigantay macnaheedu inuu hadalkaa nimankaas yirahdeen uu ku taageerayo. Marka waa inuu raaligelin ka bixiya Dhega Weyne. Maanta sharcigii maroobsaday Muusa, maanta Somaliland ku dumaysaa Muusa, maanta sidana Somaliland ma maanta khatar ku jirta. Waxaasi wax laynooga bartay inay suuradda ku hadasho haba yaraatee may ahayn. Waa ceebay tacaal baa maanta aad ku hadasheen, ceeb baad ku hadasheen, mana matashaan subeeriyadda, afkaygana kuma hadlaysaan, afkiina gaarkaad ku hadlaysaan, meesha u socotaana waa laydin garanayaa, laakiin waad qaldan tihiin. Subeeriyadduna qaranka Somaliland ciddii maanta madax ka ah sidaasay ku taageeraysaa. Xumaan cidina xumaan, cidina cid xumaan kuma taageeri karto waxa weeye, laakiin qaranka ninkaasi hogaaminayo annagu arrin aanu dhex geli karna maaha. Waa arrin u taalla baarlamaan, guurti iyo maxkamad ayay u taalla iyo qaranka Somaliland, maaha arrin u taalla Subeer Awal maanta. Qalad weyn baad gasheen, qaladkiina kasoo noqda, saaxadda kusoo laabta. Runtiina waa in xilkan aysan in laydinka wareejiyo aad istaaheshaan, laanna waxa weeyaan dhowr jeer oo horena waxyaabahaas nooca iyo waxyaaba ka badan ayuu suldaanku uu yara taraaraxaa, in badan buu taraaraxay. Taraaraxiisa wax loo dulqaadan karaa maaha. Nimankaa meesha ka hadlayna runtii aad baan uga xumahay. Bahwanta reer Somaliland iyo bahwanta Somaliland toona midna ma matalaan, waa niman iskood u hadlay. Madaxweynaha haddii uu arrinkaasi uu soo gaadhay, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Anigu khaas raaligelin baan ka siinaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa leeyahay nimankaasi In loo diro jeelka Madheere weeyaan oo liindhanaanta kusoo cabaan. Faytamiin la'aan baa haysa nimanka, waa in loo diro. Nimankaasi waxay istaahilaan in jeelka loo diro oo ay Mandheere 3 bilood kusoo jiraan ay istaahilaan moogtay, oo liindhanaan runtii loo qoro. Ya waa islaamay dhammaantiin. Cid kastoo ay khusayso waxaan jeclahay inaad gaarsiisaan si aynu wax uga bedelno in la kala saaro siyaasadda iyo qabiilka iyo reerka, oo aanay reerna aanay u hadal magac reereed aanay ku hadal iyagoo ku andacoonaya in matalan madaxweynaha ama ciddii markaa xil haysa in reer loo nisbeeyo waa qalad, oo reerku kasoo jeeda ka daba hadlaana runtii ma wanaagsana, arrin fiicanna maaha. Arrinkaa maanta ay Habaroosho ay samaysay, ay ku hadleen nimankaa sheeganaya ee le waxaan matelnaa Subeer Awal, anigu waxaan u haystaa inaanay matelin. Sida ay sameeyeen waa qalad, qalad weyn bay galeen, dembi bay ka galeen qaranka iyo shicibka iyo reerkaba. Nimankaasi weli waxay istaahilaan in xilalka ay hayaan laga wareejiyo, xilalkaasi loo dhiibo dad kale oo ku habboon xilkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.